Weydiinay.
May, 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 Cabdirisaaq jaceylka runta soo haya.
Haye.
Cabdirisaaq jaceylka runta.
Waad ii maxaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaad naga daawanaysaan
waa My Rajo Channel 2.
Soo wada dhawaada dhammaantiin. Aniga magacayga waa Muniiro.
Ana magacayga waa Cabdirisaaq.
Double My Rajo.
Haddaad nagu cusub tahay, haddaad nala joogi jirtay, Haddaad family ka mid tahana, soo dhawaada.
subscribe noo like iyo share.
Ani haynaa barnaamij. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay caawa maxaa tihiin idinka. Okay, maxaa tihiin adigii Muniiro? Waa saddex su-aal oo nala soo weydiiyey, su-aashaasna ku socoto anigii Muniiro. Caawa barnaamijkan yahayna wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijka caawanayahayna waxaa kamid ah idinku maxaa tihiin, maxaase YouTube-ka ku joogtiin, maxaase gurigiina ku joogtiin? Waa su-aal aan caadiba ahayn ee laga soo weydiiyey qeybta social mediahena sida Instagram-ka iyo qeybta Facebooka ah. Marka su-aashaas dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer laga soo weydiiyey. Waxaa jeclaysana caawa marka inaan ka jawaabno. Marka su-aashaas waxay noqonaysaa iyadoo saddex su-aala. Saddexdaas su-aal waxaan rajeyn doonaa sida ugu macquulsan caawa inaan uga jawaabi doono. Okay, oo welibala ee tahay nolosha xaqiiqda ah. Midda koowaad waxay tahay, wejiga aada YouTube-ka ku imaadiin miyaad gurigiinana ku joogtiin? Macnaha maxay noqon kartaa macnahaas? Okay, haddaan niin jiro ayaa hadalka waxay tahay farxadda aad nagu soo hor fadhiisatiin, aad ku dhoola cadaysiin, aad ku qoshisiin, dee intaa YouTube dee kaamarada markay nagala qaadano, ma sidaas baatiin, ma soo socotiin?
Haye, wallahi wallahi.
Okay,
yaa kusoo su-aasha naag le waa nin ma ahane.
Gabar walaasheena soo weydiisay su-aashaas waa dumar waxaana soo weydiiyey. Marka waxaa rabi lahaa su-aashaas jawaabteeda. Muniir, see kula taha adiga?
Horta ayaga se ola tahay.
Hadal baa kasoo foq waayay.
Idinkan se idinla tahay, qaybta commentiga nooga soo qaybsada insha Allah. Kaamirada markii la damiyo wax dhacaayo le ma laga sheekey karo.
Maxaa dhacay? Hay.
Alaabtaana inta taal markii la fogo madaxa iskiin garaaca.
Astaqfirullahi alcaliim. Haye.
Astaqfirullah.
Sidee laiskugu garaaca marka madaxa?
Kana hoobiya camara ku dhahay laba beri kadib video in la sadooy markano madaxa buusan.
Hay.
Ah, marka saa idinku qiyaastiina.
Ukaadii bal afeeriye, madaxayga buusan yahay waa maya.
Ha?
Okay, ayada buus maa uga jeediin?
Maya, idinka saa ku qiyaastiina aan nahay.
Oo saasa uga jawaabtay.
Ha.
Okay, waa ka gudbaa. Marka su-aasheedi way ka jawaabi weysay. Marka idinkana waxaan rajeyn doonaa inaad kasoo jawaabi doontiin. Okay, midda labaad ee tahay sidoo kale, adiga iyo Muniiro yaa jeceyl badan?
Haye, haye.
Okay, guriga markii la joogo kala, qofkee jeceylka ku badan yahay iyo kolkooliska? Marka su-aalahaas oo dhan marka aniga igu socdaan caawa kolley waxay ku socdaan Muniiro. Marka bal su-aashaas inaad ka jawaabta loo baahan.
Oo Ana keliya ma igu socdaan?
Dee waa ujeedaa dee.
Adiga jecel ma ku qabta? Ma dibi baa tahay? Maxaa dhacay?
Dee dibigas waxoo jeclaadaan, soo dibiga soo sax sax soo ma jeclaada.
Maya, xaafadda dhan isku maraa iga khalay dibiga ma halmaa ku eg.
Dibiga waxbuu ka helaa, wuxuu ka helo buu raacaa, magarata?
Adiga Muniire u taalahaa dhahdee.
Marka
Ani keliga maxay igu taalay? Sheeg.
Su-aashaan adiga kuuta adaa ku weydiinaa, maadaama su-aasha dumar soo qortoo kala labadiina.
Labadeenaana laga weydiiyey, waxaana la dhahay labadiina kee baa ku badan jacaylka? Bin awal adi iska hadal, taaniyan wa ana
Aniga waa iska hadli doonaa, bal adiga nugu hormar.
Okay, ani hadaa iska hadlo, labadeena jacayl qofku ku badan yahay, jacaylka asuu ku badan yahay.
Okay, jaceylka aniga ugu badan yahay. Anigana haddii aan iska hadlo, jaceylka wuxuu ku badan yahay Muniiro, sabab oo ugu batay.
Waya.
Marka ukaadi, marka inaan sheegaan rabaa kafa ayadoo macnaha an la igu soo koobto. Jaceylka Muniiro ku badan yahay, anigana waa jeclaa, laakiin jaceylka xad dhaafka Muniiro ka yimid. Sababta u leeyahay waxay tahay, ninka ragga jaceylkiisa wuu jiraa, laakiin qofka dumarka waa qofka sida dhabta mar keliya wax u jeclaado ee toosna u haya jaceylka. Waxaa sidaas u leeyahay, sababta u leeyahay waxay tahay
Wade.
Ma sheegaa?
Check. Astaqfirullah.
Ma sheegaa?
Sheege.
Ma joogtid, ma sheegaa?
Waxaa miskeysid, saaxiib.
Okay.
Aniga waxaa dhahay aniga Jecelka runta ku haya, aniga jecel run miihaa.
Hadda nii sheegaa. Hadda nii sheegaa marka, xaqiiqda hadda nii sheegaa. Hadda goor waxaa dhacday hoose jug iga siinaysaa, waxaa sameeyaa.
Siino jaceylka runta ee Cabdirasaaq oo haya. Aniga wuxuu yidhi Muniiro haya. Aniga waxaa dhahay, Cabdirasaaq, see ku fahmi kartaa miidhahaysid?
See ku fahmi kartaa?
See ku fahmi kartaa miidhahaysid?
Dee ani waa fahansanaa uma okay, marka waxaa u deynay.
Maya, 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 Cabdirasaaq jaceylka runta soo haya.
Haye.
Cabdirasaaq jaceylka runta.
Waa idin xisay, bismillah.
Ma aragteen?
Waxaa kugu dhacay, waa idin xisay.
Aswaxano.
Raxma.
Jaceylka runta soo haya.
Maxaa Kusoo boodaas dhaawaan naxariis.
Saaxiib.
Oo jecelka masbaa lagu ogaadaa. Qaybta hoose Qaybta hoose ka rabaa noocaas in jacaylka lagu ogaado inaa kasoo sheekeysiin.
Barasho wanaagsan.
Wallahi waa naxay daacada.
Jawaabta ma Jawaabta meesha wax iga barta, wax iga barta.
Faaqa wax ku dhacday waa buud hal mar buud. Okay.
Ana anoona hadlin aa jawaabta sheen bis. Xaacle haddaa dhahdid gurigoo dhan meeshaad ka joogto kaasoo raadina waa kaasa.
Dee taas maahan, waa naxariis, waa galgaceel.
Su-aasha saddexaad soo sheeg, abo.
Su-aasha saddexaad aan iisoo gudbinaa marka. Su-aasha saddexaadna waxay ku socotaa, waxaa la lahay, haddii labadiina qof jacaylka ku badan yahay, okay, maxaa u diiday qofka kalena inuu qofkaas sida u jecel yahay asna u jeclaado, ku dabadaysado?
Maxaa la jeclaana, maxaa lagu dawdaysanaya? Labadeena waa isjecelahay.
Waa Isjecelnahay intaas. Marka labada qofood markay isjecel yihiin, guri wada joogaan oo kale, waa dhici kartaa inay qof jecelkiisa awood badnaado, laakiin qof kalena wuu jecel yahay qofki.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa qof inuu jecelkiisa sareeyo, laakiin qof kalena uu jecel yahay. Hadduu dhahana labada qof mar walbaba Ilaahi subxaana watacaala qalbiyadooda ma wada simin. Qofkan wuxuu leeyahay qalbi gooniya, adiga waxaa leedahay
Qalbi gooni, qofkan wuxuu leeyahay doon gooni, qofkan wuxuu leeyahay markab gooni. Marmarka qaar anaga waxaa isku dagaalnaa, anaa baxuba ka tiri, war anaa kaa daran, war anaa iga daran, war anaa kaa daran. Aniga saaka lahaa meeqa jeer waa ku jeclaa ku dhahay, aniga hal mar waa ku dhahdaa i maqli weysa la iska soo dhegsanaa.
Maya, marmarkii xanaaqsantaa waxaas ma maqasho. Okay.
Marka anagaa isku dagaalnabo, ma iska sugi karno taas. Ha.
Marka waana run, labada qofood qofna maaragtay jacaylku labada qof qofna uu ku sareeya jacayl, qofna macnaha qof walbana ma dhamaystirno. Ilahi subxaana watacaala qofna meel u dhamaystiro, qofna ma dhamaystirno, waa unka Ilaahay taas. Qofna dhinac uu ku wanaagsan yahay, qofna dhinac kale ku wanaagsan yahay. Marka waxaan rajeyn doonaa maaragtay isheg inaad hadda fahanteen, laakiin su-aasha kala qabana waxaan rabaa insha Allah video ku xiga inaad uga soo jawaabi doono Muniiro sidoo jacaylka ugu badan yahay. Hadda ayada waxay tusaale kusoo qaadatay, way bootay, way naxday, anaa waa isku naxay. Masma u yimid asnaa, maxaa qaniin waa ku ag fadhida.
Basashay waa ku baryaay.
Masma yimid meesha, maxaa taabta haddana midda kale?
Sheegin alla lagu intee saartaa.
Okay, midda kale saas daraadeed waay, sababtoo markii ay wax yar aragto amba wax kale aragto hal maray boodaa. Marka naxtintaas keliya wax laguma ogaa karo. Marka taasna waxaa rabaa
Kaamirad baa hadda artaa, kaamirad marka la damay hoobi camalkeena isku garaacna ma joogtado ruma waa jeceshaa, waa iga naxday markii aan booday, sax?
Waa kaa naxay, maxaa garaacid keenaya horta? Horta mis garaacnaa horta taas, horta ma ka jawaabta horta?
Haa, waa ka jawaab. Waxaan dhahay saa idin la egnahay noo soo sheega inaa markii kaamirad la damiy istunno iyo markii kaamirad la damiyey inaa oo hadhow filinka adidgaree iyo hadda adidgareeya inaa isku dagaalno, iigaa soo sheegaa.
Okay, waa dhamaatay. Marka idinkaa taas inaga sugeynaa.
Insha Allah.
Sheekadaas hadda ka hor maaragtay, macnaha sheeka hadda ka hor dhacda rabaa inaan iga sheekeey anii Munire. Waxaa jirtay wadankii markii la joogay dayax oo kale habeenkii waxaa jiro.
Dayax bisha ma ka wadaa?
Ah, dayaxa habeenkii bisha.
Dayax anaka xidig leedhahna.
Xidigta xidig waay, dayaxna waxaa la lahaa bisha dayaxa maanta caawa dayaxaa jiro, dhulka dhan iftiin waay, ma looma baahno.
Bilaa aqaanaa, bilay bil abshir.
Okay. Bilay bil abshir miya? Marka aniga dayaxa aqaana, adiga see u taqaanaa ma ogeysta u taqaanin, laakiin aniga dayax waxaana ma dhaafsii karin. Marka laga yaabaa macnaha qof walba inuu u yaqaan. Marka dayaxa jiray, banaanka usoo wada baxnay, dhulka iftiin oo ahaa. Waxaa iri maaragtay waxaa rabaa 10 daqiiqo haddii waa isxujaysan. Waxaa iri haddaad i jeceshahay.
Kaas xaar waa inta sheegaan.
Ogaadi idinka, haddaad i jeceshahay, si dhab i jeceshahay, waxaa samaysaa marka goobtan oo kale waa dayaxiya muuqdo xoogaa ka bacdiina waxaa jira guryo oo kale Soomaaliya, guryo maarata waa kala go-go-an yihiin.
Gurigan hooskiisa macnaha wuxuu qarinaa dayaxii oo kale ku aadan. Okay, qaybtan oo kale intaa yar mugdi waay, intaa yar dayax waay. Marka intoo kale waa barxadii. Marka waxaa inaa orodida rabaa 10 tilaabo. Markaa ordi kabacdiya kaasoo daba orda anigana ilaa meeshaas aad ka tagtid. Okay, haye i dhahday. 10 tilaabay oroday, meesha aan rabay maaragtay inay mugdigii gasho, mugdigii ka horeba ii fadhiisataba. 10-ka tilaabo intaan la gaarin ii fadhiisataba. 10-ka tilaabo intaan la gaarin dhag salkay dhigata, waa fadhiisato. Maxaa kugu dhacaya marka? Jacaylka albeen mu aha? Maya wallahi waa ku jeclaa, anaa xubi.
Jaceylkii fagaaraha.
Anaa uxibik katiira. Okay.
أنا أحبك كثيرا.
Anaa uxibik katiir, ha, waa ku jeclay tiri, daacad waa mugdigaaga baqa, saas daraaddeed u fadhiista meeshaan.
Marka waxay ahayd jaceylkii fagaaraha ay ahayd. Caawa xasuusana geliseen, baarak Allah. Su-aashaas qofkana soo weydiiyey maxaa dhehaysaa?
Waad ku mahadsantaa horta hore caawa su-aashaad soo weydiisay.
Inaa wax kala dheen waa ogaa.
Wax badanaa ogaada caawa aana ogaan rabin oo kale.
Maxaa ogaataa? Anaaba wax ku ogeysiiye.
Okay, wax badan Wax badanna waa soo xasuusta habeenkii, waxaa soo xasuusta orodka oo kale, dayax oo kale.
Maxaa ogaatay?
Maana xasuusteen haddaan su-aashaas caawa nasoo weydiin, aana soo weydiin lahayn ee aana inta lasoo fadhiistayn adinkana soo gudbino. Waxaa kaloo xasuusta oo kale ereya hadda ka hor ee aas dhahnoo kale Muniiro oo waxaa jira aan ku ogaaday inuu jacaylka ayada ku badan yahay. Marka waana soo sheegi doonaa erayaas ayadan. Hadda waxay tiri waaba kaartee ii keensata caawa, waan buudaba masi nuuqi wax cusubna waa barta caawa. Okay, hadda kabacdi dib buud waxaan leeyahay, okay, hore u soco wixii gabadha.
Rurali qaniino. Sheeka haysta.
Hore u soco leh waa hadii lagu qaniin hadda ku sheegay.
Jaceylkii fagaaraha galay, jaceylka ma soo qaban kartiine. Su-aasha waxa waaye katiir katiir, xoog xoog usoo badiya, insha Allah idinkaga soo jawaabayna wax aad jeceshihiino. Shakalkeenana haddaa fiirsiino, murunlow amba dagaalow amba jeceelley amba jeceelow, qofkii waa eg ininka leyni laga rabaa.
Inaad soo kala dooran doontiin sida ugu siisa xataa qofka aan isdhihi kara maanta wuxuu qori karaa waa best, qofka wax qori karna xataa M iyo A soo qorbis. A macnaheeda aniga waay, M na Muniiro waay. Marka sidaas ku kala ogaanayna. Adiga maxaa ku diraysaa?
Yaa anigana waxaan ku daraya aad iyo aad umahadsantiin, jazakum Allahu khayr. Mar walba sana daawanay, saasaa noola socotaan insha Allah. Videoga iyo videoga lagu qurux badan iyo Cabdirasaaq oo wada jira, maxaa idin dhahnaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.